Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiinba meelba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Dagaalkii Laascaanood oo sii xoogeystay iyo ciidamadii deegaanka SSC oo weli baxsanaya firxadka ciidamadii Somaliland ee ay ka saareen dhammaan dhufaysyadii ay ku lahaayeen gobolka Sool. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegaya in dagaalka uu haatan ka socdo deegaanka lagu magacaabo Diyaaradda, kaasi oo 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan Laascaanood. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka ay qaadeen ciidamada deegaanka, kuwaasi oo weeraray fadhiisin ay ciidamada Somaliland ee ka soo baxay Tukaraq ka samaysteen halkaas, waxaana hogaaminaya Mahad Cambaashe oo ka mid ah militariga Somaliland. Dagaalka ayaa waxaa labada dhinac ay isku weydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo daryanka hubka iyo madaafiicda laga maqlayo qaybo ka mid ah gobolka Sool. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo war ka soo saaray dagaalka ayaa shaaca ka qaaday in kooxo uu ugu yeeray nabaddiid iyo sidoo kale ciidamada Puntland ay weerar ku soo qaadeen ciidamadooda, balse ay iska difaaceen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada weerarka soo qaaday lagu dhuftay dharbaaxo kulul, islamarkaana khasaare la gaarsiiyey dagaalka ka socda bariga Laascaanood. Waxa uuna sheegay ama u sheegay beesha caalamka in wadamada jaarka ah iyo sidoo kale maamulka Puntlandba ay gacan siinayaan kooxo argagixiso ah oo doonaya in ay isku fidiyaan guud ahaan mandiqada Geeska Afrika. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa beeniyey in uu ku lug leedahay dagaalka Laascaanood, waxa ayna ku sifaysay iskuday caalwaa ah oo la mid ah kuwii ay horay u soo saari jirtay Somaliland. Mowqifka Puntland ayayna ku sheegtay inuu yahay in la caawiyo dadka barakacay, dadka deegaanada SSC na ay aayahooda ka tashtaan, loona daayo talada iyo masiirkooda. Guddiga aaya ka tashiga SSC ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka soo qaadeen, halka maamulka Somalilandna ay shalay shaaciyeen in ay dhaqan gelinayaan xabad joojintii ay horay ugu dhawaaqeen. SSC ayaa ku eedeeyey Somaliland in ay diyaarisay weerar ciidan, kaasi oo Isaaka soo qaaday, waxayna sheegeen in dadka deegaanku ay isdifaacayaan. Xaaladda Laascaanood ayaa faraha ka sii baxaysa, waxaana dagaalku uu galay toddobaadkii afraad, kaasi oo sababay dhimashada dad ka badan 150 qof iyo dhaawaca in ku dhow 500 oo kale. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybiga laha stuudiya ugula sugan saaxiibkii Wacane oo si dhow ula socday umuurtan. Waxaana bal waxaad ugu horreyn faahfaahin naga siisaa dagaalka culus ee Laascaanood ka socda iyo sidoo kale ciidamadii Somaliland ee ka baxay ee dhufaysyadii ay ku lahaayeen gobolka Sool oo la sheegayo in ay fadhiisin ka samaysteen meel u jirta 20 kilomitir magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilaysow. Dagaal xoogan ayaa saaka waa berigii ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Dhinaca bari ayuuna dagaalkaasi ka qarxay, waxaana weerarka soo qaaday, sida dadka deegaanka ay sheegayaan, ciidamada maamulka Somaliland, walow arrintaasi maamulka Somaliland ay iska fogeeyeen, sidoo kalena ay sheegeen inay dadka deegaanka iyo weliba ciidamada argagixisada ee ku sugan magaalada Laascaanood, waa sida hadalka u dhigeen, ayagu weerarka soo qaadeen. Waxay dhinaca kale maamulka Somaliland si cad maanta u sheegeen in dagaalkii halkaa ka dhacay ay soo qaadeen ciidamada maamulka Puntland oo iyagu weerar ku ah, ay sheegeen, dhammaanba amniga iyo xasiloonida maamulka Somaliland. Si kastaba, dagaal xoogan ayaa dhinaca bari ee magaalada Laascaanood maanta ka qarxay, ilaa iyo xilligana waa uu socdaa. Waxaana la arkayey, Ilaysow, sida dadka deegaanka muuqaalay nala wadaageen, gurmad xoogan oo ciidan oo leh taangiyadii shidaalka, kuwii kaleeto ee magaranaysa askarta, dhammaanba adi yacni gurmad xoogan oo ka imaada dhanka Hargeysa inay soo gaadheen magaalada Laascaanood duleedkeeda. Sidoo kaleetana laga cabsi qabo inuu dagaalku uu sii weynaado. Maamulka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland waxaa u dhexaysa xurguf siyaasadeed oo tan iyo dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysayba si toosa markaasi labada dhinac ay isku haysteen, ayagoo weliba dhowr mar ku dagaalamay deegaanada xuduudda. Haddana waxaad moodaa in dagaalkan oo Puntland ay si cad u sheegtay inaan qayb ka ahayn, inay maamulka Somaliland ay weli ku riixayaan oo leeyihiin waxaanu la dagaalamaynaa argagixiso iyo weliba ciidamada maamulka Puntland. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee SSC dabcan waa ciidamada ka cabaadiyey maamulka Somaliland oo 21 beri oo dagaal ay kula jireen ka qabsaday in ka badan afar fadhiisimood, maantana kula dagaalamaya meel magaalada u jirto 20 kilomitr iyo ka badan. Ayaa ayagu waxay u dhigeen cashir lama filaana. Ciidamadii maanta ayay halkaa kula dagaalameenna waxay ka furteen, sida hadda la xaqiijiyey, ilaa iyo in ka badan dhowr taangi oo magaranaysaa kuwa dagaalka ah iyo weliba hub aad u tira badan. Dhaawacyo fara badan ayaa la arkayey. Dabcan waxaad moodaa in Deegaanku ay yihiin kuwa iyagu aan kala jeclayn inay dhintaan iyo inay noolaadaan, halka ciidamada maamulka Somaliland ay iyagu haatan u diyaarsan yihiin sidii ay gebi ahaanba gacanta ugu dhigi lahayeen ayagoon waxba ka dhimanin. Marka arrintu marba hadday saa tahay, waxaad moodaa in dagaalka khasaarihiisa uu badanayo, uu sii dheeraanayo waqtigiisa. Markaad fiirsana dagaalka sida uu socdo iyo marba meesha uu ka qarxayo, waa dagaal aan u muuqanin inuu soo dhammaado.
Waa tahay. Shalay waxaan ogeyn in gebi ahaanba ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga baxeen gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somalilandna waxa uu sheegay in ay dhaqan gelinayaan xabad joojintii iyo sidoo kale in ciidamada la kala fogeeyo. Bal maxay tahay ujeedka hadda ay ciidankooda mar kale ay weerarka saaka usoo qaadeen?
Guud ahaan gobolka Sool horta ciidamadu kama aysan bixin, waxay ka soo baxeen deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool ee kaleeto, laakiin waxay imaadeen duleedka magaalada ee Laascaanood oo halkaa ay rabeen in ay awood ku maquuniyaan dadka deegaanka iyo ciidamadooda halkaa ku sugan, laakiin waa ay suurtogeli weyday. Ciidamadii laga soo qaaday Boocame, Buuhoodle iyo weliba sidoo kaleeto deegaanka Tukaraq ayaa la iskugu keenay magaalada Laascaanood. Dhinaca Sanaag Bari ayada laftirkeeda ciidamo fara badan ayaa laga keenay oo la rabay in awoodda ay markaasi ay xoojiyaan ciidamada halkaa ku sugan ee la jebiyey maalmihii ugu dambeysay, laakiin waa ay suurtogeli weyday iskudaygaas. Saakana ciidamadii weerarka soo qaaday waxaa la wadaa ilaa iyo in ka badan 20 kilomitr, ilaa iyo xilliganna xabaddu ay sii dhacaysaa. Waxaad maqlaysaa hadalhayn maalmihii ugu dambeysayba dadka deegaanka ay baxsadeen oo ahayd kulis iyo kushub iyo kurid iyo baad maqlaysaa. Yani markaan saa ku leeyahay, dadka deegaanku waa nafnac, yani waxay rabaan ama inay dhintaan oo gobonnimo ay yani ay ku dhintaan ama gobonnimo ay ku noolaadaan, wax u dhaxayso ma jirto. Gudnimo inay ku noolaadaan oo qabiil ay daba fadhiyaan, arrintaasi waa ay ka way ka tashteen. Taladeedana waxaa go'aamiyey garaadada iyo isimada iyo guddiga 33da oo ayagu go'aan ku gaadhay inta uu mid ka nool yahay in go'aankooda uusan go'aan ka daba imaanin. Marka dagaalku waxaad moodaa inuu yahay dagaal markaasi dhinacna ay u arkaan inay ku shahiidayaan, dhinaca kalena ay u arkaan inay la dagaalamayaan argagixiso. Marka waxaad moodaa dagaalku inuu sii ballaaranayo oo deegaano badan ku fidi doono. Weliba sidaan shalay kuu sheegay, maamulka Somaliland shalay waxaan ogaan guddoomiyihii golaha wakiilada inuu garabkooda baneeyey. Waxaan halkan bulshada ugu sheegnay in ay maamulka Somaliland warqad kasoo daba saari doonaan oo ay leeyihiin inuu guddoomiyaha mar horeba ay xil ka qaadeen. Maanta warqad baa soo baxday ay ku sheegayaan in ay xilkiiba ka qaadeen intuun dagaalka bilaabanin ka hor. Dabcan ma jirin meel mooshin loogu qaaday. Waxaad moodaa marka in qaranku u burburay. Qaranku yani markaan kuleeyahay ayaga ayaa magacaas inta badan isticmaaleen. Marka qarankii ay 30-ka sano ay soo dhisayeen, marba haddii guddoomiye baarlamaanka uu ka baxay oo uu la saftay, maxaa la dhihi jiray, dadkiisi iyo tacdiyada lagu hayo intuu arka uu la saftay, waxaad moodaa inuu qaran jirin, sidoo kaleeto inuu ciidan jirin. Maantana dagaalkan socdo wuxuu noqon doonaa midka lagu go'aamin doono masiirka kama dambaysta ee gobolada SSC.
Waa tahay. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye wuxuu war ka soo saaray dagaalka maanta ka socda ee diyaaradda deegaanka lagu magacaabo. Wuxuu sheegay in ciidamada weerarka soo qaaday ay yihiin kuwa deegaanka Puntland argagixiso. Maxay tahay hadalladan ay mar walba u adeegsanayso shacabka Somaliland marka uu dagaalka socdo, marka uu dagaalka qaboona ay u dhahaan dadka deegaanka ayaana la dagaalay?
Ama Soomaaliyeed waxay ahayd nin daad qaaday xumbo cuske. Somaliland daad baa qaaday, dhammaanba fadhiisimihii baa laga saaray. Duleedka magaalada Laascaanood in ka badan 20 kilomitr ayaa la wadaa. Markii ciidamadooda la jebiyo oo dhaawacyada ay qaadan waayeen oo halaag uu ku dhaco, ayay waxay dhahaan waxaanu la dagaalamaynaa dadka deegaanka, sidoo kaleetana waxaanu ogolnahay xabad joojintaan dhaqan gelinaynaa. Markuu dagaalku socdo oo xoogo awood ay syar bidaan oo ciidamo gurmad ay u imaadaan oo dhanka Jabuuti uga imaada iyo kuwo kaloo meel ay ka keensadeen la garanaynin iyo qowmiyadaha kale dowladda deegaanka Soomaalida la dagaalsan oo ayaga laftirkooda la sheegayo inay ciidamo si dhuumaale ay kusoo gelinayaan ee dhanka maamulka Somaliland oo rabaan inay halkaasi xurguf iyo isku dhacyo ay ka abuuraan, ayaad moodaa in maamulka Somaliland ay luuqadaha bedelayaan oo ay dhahayaan ciidamada annadu way isdifaacayaan, waxaanu la dagaalamaynaa Somaliland aan dhehe maamulka Puntland iyo argagixiso iyo dadka deegaanka. Maba iskalaana waxaan xagee la iskugu dawadaa? Waa bisha, waa bisad iyo jiirwa. Puntland waxaan ognahay inay Daacish la dagaalamayso, Shabaab la dagaalamayso. Ma kula tahay nin shalay kula dagaalamaya inuu maanta adig garab ku siinayo? Dabcan ma suurtagal maaha. Garaadadii iyo isimadu Shabaab waxay ka aaminsan yihiin waan ognahay, Shabaabna waxay ka aaminsan yihiin garaadada waan ognahay. Garaadada waxay u arkaan Shabaab inay yihiin dad aan, maxaa dhihi jiray, diin lug ku lahayn, xeer jajab iyo waxaan Ilaahay ogolayn ay meesha ay dadka ku xugmiyaan ayay u haystaan, ayagaaba raadsanayo oo dilayo. Suurtagal marka ma aha waxa Somaliland ay wado. Waxay rabtaa inay caalamka tusto, dhahdo caalamow bal waxaan arka, waana la jebiyey, qarankii 30-ka sano aan soo dhisayna wuu burburay, ictiraafkii aan soo dhowdhoobayna wuu burburay. Waxyaabahaas rabaa inay bulshada ka gadaan iyo caalamka.
Laakiin kama gadayaan. Waxaan ognahay inay qurba joogta ku dhaqan wadamada reer Yurub ee Soomaaliya dhammaantood ayagoon qabiil lahayn inay maanta ay joogaan magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgiumka, halkaasi oo ay rabaan inay ka dacweeyaan maamulka Somaliland. Maxkamadda The Hague ayaana la geeyey kiisas ka dhan ah tacdiyadii ay maamulka Somaliland ka geysteen magaalada Laascaanood. Marka ayagii baa lagu soo socdaa oo caalamka mar horaa la tusay waxay Somaliland yihiinna, waa la tuso, waa la arkay inaysan arxan lahayn, inay dadka iyaga ay xukumayeen ee dhowr iyo toban sano ka badan cagahooda hoostooda ku jiray in maanta ay baroon iyo weliba madaafiic ku garaacayaan waa la arkay. Inay bara kiciyeen in ka badan 500,000 oo kun oo qoys waa la ogyahay magaalada maanta qof ku hadhin. Inay guryihii oo cidlo ah ay madaafiic la dhacayaan oo halka ay leeyihiin argixisa ku jirto, caalamku mar horuu ka dheregsan yahay. Caalamka marka la tusayo in meesha ay Puntland ku jirto argaxiso ku jirto, waa caalamkee? Ma caalam hadda kadib dhalan doonaa mise waa midka hadda jiro? Marka midka hadda jira hadduu yahay, gebi ahaanba waa laga dheersan yahay waxay maamulka Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Intii horena waa la ogaa, 15-kii sano daliilka qorshaysnaa ay sameynayeen kulli waa la ogaa.
Waa tahay. Dhanka kale, maamulka Puntland dhanka eedeyntaasi loo jeediyey waa ay beenisay, waxa ayna sheegtay inaysan wax luga ku lahayn dagaalka Laascaanood.
Kuma balaha wax luga. Anaaba hadda kuu sheegaya, Puntland wax luga oo dagaalkaasi ay ku leedahay ma jirto. Haddii dagaalka ay Puntland lug ku lahaan lahayd oo soogi lahayd oo walaaladooda garab siin lahayd, maanta dagaalka halkan laguma dagaalameenba. Maanta waxaa lagu dagaalami lahaa Hargeysiya Berbera lagu dagaalami lahaa, iyo weliba deegaanada haatan maxaa la dhihi jiray xuduudda ugu sakayn ayaa lagu dagaalami lahaa. Dadkan waa dad tol waayey, ayagaa isku tashtay, ayaga ayaa cadowga iska dhiciyey, ayaga iyo beelahooda kaleeta ee dega maxaa la dhihi jiray gobolada SSC ayaa dagaalka isku kaashaday. Waxaan ognahay Puntland inay ciidamo yar soo direen. Ciidamaday soo direen waxay joogaan Tukaraq. Waa ciidamadii maalinka horreysay oo dhagaha ku dhuftay maamulka Somaliland ciidamadooda, sidoo kaleetana duleedka magaalada ku hayay ee ku celcelinayay. Ma jirto meel Puntland ay ciidamo ugu soo dirtay, ma jirto meel dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay ciidamo ugu soo direen dadka deegaanka. Dadkan waa dad la dayacay, u dhammaanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluuga. Mana jirto cid garab siisay ama garab ku siisay in Somaliland lala dagaalamo. Somaliland waxaad moodaa inayba wax kale iska dhigtay oo isku aragto. Waxaad moodaa inay ciidamadoodu aysan jebin karin ilaa iyo quwado kale inay meesha soo galaan moogi. Ma aha dadka deegaanka jebiye oo la dagaalamay. Marka waa inay taa ogaadaan horta mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Somaliland iyo dadkooduba waa inay ogaadaan waxay jebiyey inay yihiin garaadadii iyo isimadii iyo guddigii 33-da ee halkaa ku jiray go'aanka kasoo gaadhay baana lagu jebiyey. Waana arrintaa haatan isla qaateen dhammaanba siyaasiyiintii ku matalaysay gobolada SSC.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta uu sii xoogeystay dagaalka halkaasi ka socda. Dagaalka ayaana hadda wuxuu ka socdaa meel u jirta 20 kilomitir magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaana sheegaya in ay maqlayaan hubka culus ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Somaliland ayaana mar kale ka baxday xabad joojin ay ku dhawaaqday xalay, balse waxaa la filayaa in dhammaan gobolka Sool maanta ay ka wada saaraan xoogaga SSC ciidamada maamulka Somaliland. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe aan halkan idiinku soo gudbin doono, balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.